Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta soo dhoweyneynaa oo safar kormeer ah oo aada u muhiim ah noogu yimi guddoomiye xafiiska imtixaanada iyo howlwadeenadii xafiiska imtixaanada, Daawud Axmed Faarax. Waxaan kusoo dhoweyneynaa xafiiska imtixaanada gobolada bari ee gobolka Togdheer, xaruntaasoo runtii ah xarun aada u ballaadhan oo u adeegta inay bixiso adeega looga baahdo xafiiska imtixaanada qaranka oo dhan, loona diyaariyey, qorshuhuna uu ahaa in uu buuxiyo gobolada bari adeega xafiiska imtixaanada qaranka ay uga baahdaan, iyadoo oo bulshada looga turayo safarka dheer, iyadoo bulshada loo dhoweynayo adeegii dowladnimo loo dhoweynayo oo ayaa loo aasaasay xafiiskan. Marka waxaan guddoomiye kugu soo dhoweynaynaa xafiiskii oo hawlihii loogu talagalay ee ujeeddadii loo aasaasay qayb ka midii ay soconayaan timi, iyadoo lagu diyaarinayo tartankii ee aan ugu talagalnay, maxaan ku dhahdaa, ardayda dugsiyada inay ku tartamaan aqoonta, inay ku tartamaan. Waxaan halkan ku qabannay oo hore u fulinay dugsiyada sare tartan aan u qabannay fasalada afraad, kaasaan kor ugu qaadaynay tayadoodii aqooneed oo qayb ka noqonaya in ardayda dadaalkoodii iyo kartidoodii kor loo qaado. Si wanaagsan buu tartankaasu noogu dhacay. 20 dugsi baanu isugu keennay, 20kii dugsiba si wanaagsan oo qiimo leh ayuu maaragtay u qabsoomay. Waxaa kaloo iyaduna qiimo lahayd inay maadadaha ay ku tartamayeen ay ahaayeen maadadihii imtixaankii hore ay ku hooseeyeen si loo soo kabo, oo ay si wanaagsan oo qiimole ay ugu tartameen. Waxaa kaloo iyaduna aan guddoomiye halkan kaagaga bushaaraynaya xafiiskanu inuu adeeggaa fuliyey isaga oo aan gacan kale iyo cid kale oo maaragtay ugu timitoona aanay jirin. Hoolkana aanu ahaa hoolkaanu ku tartan siinay ardaydaas fasalada afraad 20kaa dugsi, wareeguna uu si habsamiya uu uga dhacay. Faa'iidada kale ku jirta waxa weye howlwadeennadii halkan joogay laftoodu inay khibrad fara badan ay ka helayaan oo ay doorarka dambe si fudud oo sidii hore ka fudud ay maaragtay u fulinayaan. Wareeggii labaad, diyaarintii wareegga labaad oo aad maanta nala soo kulantay ayaa noo nasiib wanaag. Waxaan halkan maanta ku haynaa oo gacanta ku haynaa oo diyaarinaynaa sida ardayda fasalada sideedaad ee magaalada Burco oo 45 dugsi ayaanu doonaynaa inaan tartan siino ardayda fasalada sideedaad ku jirta. Waxaan maamulayaasha markaa ku wargelinay inay diyaariyaan arday ka wakiila dugsi kasta oo uga qayb gasha wareegga. Annaguna halkan waxaan ku diyaarinaynaa su-aalihii iyo jadwalkii iyo shuruucdii lagu hagi lahaa. Waxaa maanta aad nala soo kulantay annagoo gacanta ku hayna jadwalkii iyo maxaan ku dhahdaa qaabkii. Haddaan tusaale kaa siiyo, waxay noqdeen 10 gruub. Markaanu gruub u kala saarnay, saddexdaa gruub waxa weeyaan saddexda gruub ee ay isugu imanayaan iskuullada dawliga ah oo 13 dugsiya. Halkaa waxa isugu toddobadaa gruubna waxaa gelaya dugsiyada brifatka ah oo iyaguna ah toddoba dhowr iyo 30 dugsi ayaa iyaguna u kala baxaya gruubada. Waxaanu qorsheynay in gruub waliba uu gaarkiisa usoo tartamo oo laba dugsi ka soo baxaan, gruub kasta ay laba dugsi ka soo baxaan gruub kasta. Markaa saddexdaa gruub waxaa ka soo baxaya wareegga labaad soo gudbaya hal gruub bay isku noqonayaan oo lix dugsi ah. Toddobadaa gruub ee dugsiyada brifatkana mid walba laba iskuul ayaa ka soo baxaya. Waxay markaa wareegga labaad isugu imanayaan saddex gruub oo dugsiyadii brifatka ahaa. Halkaa waxay ku tartamayaan saddex maado oo maadada Soomaaliga, maadada tarbiyadda iyo maadada xisaabta ah. Waxaananu ka shidaal qaadanay natiijadii sanadkii hore xafiiska imtixaanadu soo saaray oo aanagoo ka duulayna maadadihii ay ku hooseeyeen. Markaan soo saarnay average gradekii gobolka, waxaa noo soo baxayna maadadahaas ay ku hooseeyeen. Si aan kor soo qaadno markaa waxaan ku tartansiinaynaa Soomaaligii, xisaabtii iyo tarbiyaddii. Kuwa dowladda markaa xisaabtooda Soomaali bay ku baxaysaa, kuwa brifatkana waxay ku baxaysaa Ingiriisi. Halkaa markay soo baxaan wareegga labaad, hal gruub bay kuwii dugsiyadii public aha isugu imanayaan oo iyaguna si gaara bay markaa u tartamayaan, brifatkina si gaara bay u tartamayaan oo saddexdaa gruub waxaa ka soo baxaya markaa afartaa gruub sideed dugsi oo wareegga saddexaad isugu imanaya. Markaa wareeggaa saddexaad marka la yimaado, waxaanu si aan cadaaladda u ilaalino waxaanu bedelay xisaabtii. Marka waxaanu ku bedelay carabidii si maadadaha commonka ah ay wada dhigtaan aan ugu tartansiino carabigii iyo tarbiyadii iyo Soomaaligii. Sideedaasu markaa si commona markay u tartamaan, waxaa wareegga ugu dambeeya isugu imanaya finalka afartaa dugsi.
Oo deedna 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 aan u kala saarayno, oonu weliba u diyaarinay jaa'isadihii iyo abaalmarinihii aan siinay. Marka guddoomiye, adiga iyo annagaba waxaa sharaf noo ah in xafiiskan uu fulinayo hawlihii loo aasaasay, aananu ugu talagalnay 100% wareegyada dambe inuu isagu fuliyo.
Waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga guddoomiyuhu hogaaminayo xafiiska imtixaanaadka qaranka. Xafiiskana waa xafiiskii gobolada bariga, iminka sanadkii saddexaad buu shaqaynayay. Kolley waxyaalo badan aanu qabanayna way jiraan, waxyaalo badan aanu dee soo wadnaana way jiraan. Marka insha Allah guddoomiye, waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafiiskii. Warkii intiisii badneed waa la yidhi, waan soo koobaya anigu. Dee kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Shaqo wixii noo hadhsan ee xaggiina naga kin hadhsanna dee inaad noo soo daadejisaan baanu diyaar u nahay, waanu ku filan nahay. Haddaanu nahay shaqaale ahaan, karti ahaan iyo aqoon ahaanba waanu ku filan nahay. Position ku qaban karno dee aanu ku fulin karno shaqooyinka qarankana waanu haysanaa. Markaa kusoo dhawaada baanu idin leenahay gobolkii mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan iskugu keenay innagoo nabad qabno, caafimaad qaba, annagana nabad noogu keenay, idinkoo nabadana nookiin keenay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan runtii jecelahay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maxamuud iyo runtii mataqaanaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Xaliimo iyo runtii saraakiisha waxbarashada ee la shaqeysa xafiiska imtixaanaadka iyo ka waxbarashadaba ayaan aad iyagana ugu mahadnaqayaa, iyo shaqaale weynaha xafiiska gobolka. Waxaa aad iyo aad farxad maanta horta iigu ah xafiiskan waa hamigii aan maamul daadejinta weligii ku hamiyeynay. Waan garanayaa wixii hawl inaga soo qabsaday xafiiskan markaynu howlgelaynay. Runtii aniga farxad weyn bay ii tahay, yacni maamul daadejintii dowladdu waxay lahayd tii hore iyo tanba labada dowlad wixii dowladda isbedelayay mar walba Somaliland maamul daadejin waxaa lagu fikirayay inaan dadku caasimadda iskugu soo ururin loo kala baxay, dowlad waliba ku fikiraysa. Runtii anagu waxaan ka mid ahayn xafiiska imtixaanaadku qolooyinkii ugu horreeyey, halkii xafiisyada ugu xafiiska ugu weynee runtii dalka maamul daadejinta ku sameynana wuxuu ahaa kaa Tog Dheer oo runtii gacan badan naga siiyey, weliba howlo badan baa runtii naga soo qabsaday, kharashaad badanna waanu gelinay. Waxa weeye laakiin Ilaahay fadligiisa waan ku guulaysanay. Waxaa kaloo maamul daadejinaan ku samaynay, inkastuu ka yar yahay xafiiskan Awdal, iyadana xafiis buug iyo xafiiska imtixaanaadka qaranku ku leeyahay iyadana, inkastuu kani ka ballaadhay, xafiiskan waa xafiiska ugu ballaadhan marka la gobollada. Sababtuna wax kale maaha, gobollada bari oo dhan buu xafiiskani mas'uul ka yahay. Waxaan rabnaa weliba mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo gebiga howlaha imtixaanaadkaba si ay kharashaadkuna u yaraadaan, wax waliba u yaraadaan, in halkan laga maamulo gebigoogaba oo halkani noqoto sub officekii labaad ee headquarterka runtii Hargeysa matalayay. Markaa horta aniga caawa farxad weyn bay maanta ii tahay runtii inaan la kulmo wixii aanu ku hamiyeynay, aynu ku hamiyeynay inay bilaabmeen. Waxaan u sheegaya keliya raba in uga faa'iidaysto fariimaha waalidiinta iyo guddoomiyaasha waxbarashada gobollada bariga, halkii kharashaadka faraha badan leh ama dhilayga badan ee daahistii u dhici jiray, iminka shahaadadihii oo dhan halkan baan keenaynaa. Hadda kadib maca imtixaanka halkan baa la keeni doonaa. Waxa weye markaa way idiin dhib yaraanaysaa safarkii dheeraa oo dadka dabadood waxa laga yaaba dan yara oo dhib ku qabay markay Hargeysa wax usoo doonanayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo sii fududeeyo si aan hamigaynagu jiro oo dhan loo gaadho. Runtii waxaan wadnaa maanta masalan aanu qoladeedii waftigii wadnay foomamkii loogu talagalay ardayda ka baxaysa sanad dugsiyeedkan 2024 2025 dugsiyada sare dalka iyo dugsiyada dhexe. Foomamkii waan wadnaa, iminkaanu ku wareejin doonaa labada guddoomiye, guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo runtii awde xafiiskanina ninka gacanta ku haysta Xalibay noo sheegtay uu hoos yimaado. Xafiisku wuxuu ka mid yahay gobolka ayuu hoos yimaadaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Runtii waana si wanaagsan iyay u wada shaqeeyaan, aad baanan uga mahadinayaa, yani way barbaariyaan runtii isaga iyo guddoomiyihii ka horreeyeyba. Waxaan ku aada ugu hambalyeynaya guddoomiyaashii soo maray gobolka Togdheer, xafiiskan kaalin weyn bay uga iyo ka qayb qaateen inay Xaliimo la shaqeeyaan, aqoon-yahana runtii u dhabar adeegtay inay mataqaanaa hawshaas zero laga soo bilaabo. Waxaa markaan maanta ku wareejinaynaa Oon rabaa inaan uga faa'iidaysto ilaa runtii Baran halkan baanu soo dhignay documentiskii si halkan un looga qaado Ceerigaabo, Baran, Saraar, gobollada adugu bariga oo dhan halkan baa documentiskoogii ha wixii Tog Dheer laga bilaabay iyo wixii ka baryeeya halkan bay ka qaadanayaan. Hadday shahaado tahay, hadday foomkii tahay ardaydu soo buuxinayeen, hadday yimaadaan, haddii qolada meelaha dhow dhow ay iman kari waayeen, waxaan ku dadaali doonaa bal inay ha si lagu gaadhsiin lahaa runtii oo ay u fudud u dhib yaraan lahayd. Waxaan markaa maanta anigu farxad weynee ah oo runtii ku kala batay, yacni waxa weeye ujeeddada aan ka lahayn inuu dhaqaaqdo, inuu gobolkan Tog Dheer gobollada bari fiidgarayn karo. Xafiisku waxa kaliya u baahan yahay runtii, waan ogahay baahidooda, gaadiid baa ka mida. Mustaqbalka waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaha in gaadiidna loo helo. Runtii iminka waxaa aada u caawiya gaadiidka waxbarashada oo iyagaba aan aada u badnayn ayaa iyaguna support gareeya runtii, fiid gareeya. Waxaana runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa ay u noqon doonto dadka ay xafiiska imtixaanaadka qarankana ay kharash badan ka yarayn doonto, oo xataa de wixii halkaa xataa annaga qudhageedu mar halkaanu ku diyaarin kharash fara badan lagu geliyey in gobolkii halkan markaan halkan la iman karo, halkii qof keliya ama laba qof baanu soo diri karnaa hawsha la qabto qolada halkan oo support gareeya. Security ahaana runtii waxaan jecelahay saanu kolley barasaabkii aanu ku ballansannahay mas-uuliyadda uu naga ballan qaaday inuu qaadayo sidii haa mas-uuliyadda mataqaanaa uu imtixaanaadka. Wax kale waqtigaa imtixaanaadka 7 cishe imtixaanaadka ayaa ugu dhib badan. Runtiina waxa weeye kedisyadan waxaan jecelahay inay gobolladuna kaga daydaan, inkastoo inaan lahayn santaro noocana, laakiin haddana waxa weeye sagaara inteeda waa ku duqo, qolo waliba inta yaray leedahay inay ku samaysanaysaa wax weyn bay ka taraysaa ardaydeenii. Waxa mashquuliye waxaan la yidhaha mobilka. Marka waxaan jeclaan lahaa inay tartankaa ku mashquulaan hadduu yidhaha. Runtii waxaanan wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada runtii oo nin aqoon-yahana hawl fiican buu runtii ayuu wadaa oo ku saabsan imtixaanaadka iyo tayeynta. Runtii guddiyaanu samaynaynaa. Waxaan rabnaa inaynu carruurteenu isku kalsoonaato oo waxaan laga maarmo jiitikaba. Wasiirkana hawshaasaa noo socoto runtii, waana ballansanay xataa markaan noqono howlo badan baa la isla qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaah oo isla jaan qaadaynaa. Waxaa markaa muhiima hadduu Ilaahay yidhaahdo inay gobollada bari waalidiintuna waxaan rabnaa inay sidaa nagula shaqeeyaan oo cid waliba mataqaanaa hadday salaadiin tahay, hadday aqoon-yahana tahay, hadday waxgarad tahay iyo hadday tahay mas-uuliyiinta gobolkaba Togdheer, inay sidaa u ogaadaan xafiiskan hawshaa inuu u hayo cid gaara aanu hayno, gobollada bari oo dhan u hayo. Markaa dabadeed in sidaa nalagu ogaado waxaanu uga baahno runtii in lagala shaqeeyaanu diyaar u nahay. Iminka waxaan dejin doonaa hawlahaan sheegayno oo la rabo bishan soo socoto 15-keega hadduu Ilaahay yidhaha in dib ugu soo noqdaan xarunta guud imtixaanaadka qaranka. Halkan unbaa lagu soo ururin doonaa wixii gobollada bariya. Waxaa kaloo xafiis nooga furaya isagana Ceerigaabo, waxaa noo jooga wakiil, laakiin dhismo weli isagu male. Waxaa dhismale oo keliya Tog Dheer oo dhismaha ugu weyn leh iyo Awdal oo iyaduna mataqaanaa Selel iyo Awdal baa kafaalo qaada runtii. Waxaana jecel anigu runtii saddexda gobolba waxaa noo jooga haween, khayr Allah siiyo, hablaa noo jooga, waananu mahadinay sababtoo ah waxa weeye waana ka waxaan odhanaysaa marmarka qaarkood inay ka waad arkaysaa inay ka daacadsan yihiin kana ugana shaqo ugana aadadag yihiin ragga runtii. Saddexdaa gobol ee iminka imtixaanaadka aanu maamul dejinta ku samaynayba waxa ka madaxa haweenba ka madaxa runtii aqoon-yahana ah oo waaye araga runtii, Ceerigaabo, Togdheer ilaa Awdal. Markaa waxa weeye runtii faa'iido badanna way soo kordhiyeen. Waxaad shaqadaasi galab iyo subax iyo habeenba way shaqeeyaan. Xafiiska imtixaanaadkuna sidiisaba waxa weeye annagu sida wasaaradaha ka duwan baanu shaqeynaa. Wasaaradaha waxaa laga yaabaa inay shiftiga maalintii ku egyihiin. Xafiiska imtixaanaadku wuxuu shaqeeyaa waa saddex shifti: gelin hore, gelin dambe iyo habeenkii. Imtixaanaadku inta badan qarsoodi buu u baahan yahay, shahaada saxiixu waxay u baahan yihiin inaad wakti heshid. Sidaa darteed baa galab iyo subax iyo habeenba waa la qaybiyaa. Shaqaalaha xafiiska imtixaanaadku intaasay u qaybsan yihiin inay qola subaxii shaqayso oy gelinka hore rawaxdo, qolana gelinka dambe soo gasho oy rawaxdo ilaa 7 cishaha salaada cisho, qolana salaada cisho ayay soo gashaa Ilaa kolba inta hawsha ugu dhamaan. Waxaan aad ugu dhiirinayaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer inay sidaa noola fahmaan oo dhulkaa bannaan ee xafiiska imtixaanaadka mustaqbalka wada waxaan oo dhan waanu u wada baahan doona, waayo hoolal waaweyn baa loo baahanaya. Marka la yidhaha imtixaanka halkana lagu sameeyo in hoolal waaweyn dalkuna dee waa idinka arko horumar imika ayaa dee imika mataqaanaa la wadaa, horumarkaasuu dee la jaan qaadaya xafiiska imtixaanaadkuna runtii. Markaan waxaan rabnaa inaan sii ballaarino. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay in kusoo gebagabeynayaa mas-uuliyiinta Togdheer oo barasaabka ugu horeeyo, qolada waxbarashada ugu horeeyo, oo runtii mataqaanaa si wanaagsan sida riboodka laigu siiyey ula shaqeeya waxbarashada. Annaguna waan ku hambaryeynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.